Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ee ka noqonaya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dagaal toosa ku qaaday eena kooxaha Oromada ee dhulballaarsiga ka sameynaya qaybo ka mid a dowlad deegaanka. Haddaba hal tillaabo oo la ogaaday saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Liyu Bolis markaan inay ku dhaqaaqeen, cabsida laga qabo dagaalo kafoolkafoole inay dhici karaan iyo tirada eena gaadiidka iyo hubka culus ee gacanta ay ku dhigaan ciidamadan. Wararkii ugu dambeeya, xog cusub oo laga helay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya bahdilka een adag ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kala kulmay shirarka dhowaan lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhowr ballan oo mas-uuliyiinta maamulkaasi ay kaga baxeen xukuumadda Addis Ababa, fashilka ay wajaheen saraakiil ciidan oo loo soo diray shirkan inay ka qayb galaan, tillaabada ay sheegtay een xukuumadda een dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya markaan inay ku dhaqaaqi doonto iyo go'aano cusub oo la hirgeliyana waan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo dejinaya shirqool halis oo ka dhana Villa Soomaaliya, safarka la qorsheeyo dhowaan inuu ku tago magaalada Garowe, sababta ka dambeysa inuu baaqdo, iyo wadahadalka qadka telefoonka oo la yeeshay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxyaabaha ay ka wada hadleen. Xogo cusub oo soo kordhay Villa Soomaaliya oo wajahaysa culays xoogana waan in la wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee Bayaan TV nagula wadaag mar walba si aad ula socoteed wararka ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, eena ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la ogaaday inay qorsheynayaan in weerar toosa ay ku qaadaan kooxaha hubasan ee ka tirsan Oromada, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo fara badan sameynayay, amnigana kasoo horjeeda. Sidoo kale Oromada ayaa waxay sameeyeen iskudayo kala duwan oo qaarkood ay fashilmeen kadib markii ay diyaariyeen qorshe halis oo ay u maleegayaan inay weeraro ku qaadaan saldhigyo ay leeyihiin ciidamada geesiyaasha Liyu Bolis, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo kala duwan sameynayay, dhowaanna soo saaray amare xoogan oo ay ku tilmaameen inay qaadi doonaan tillaabooyin xoogan iyo dagaal toosa oo weliba ay la gelayaan cid walba oo amniga deegaankooda kusoo xadgudubta, iyadoo laga shaqanayo nabadda iyo xasiloonidana ay ugu baaqayaan shakhsiyaadka ololahan dabada ka riixaya inay ka fiirsadaan cawaaqib xumada ay ka dhexli karaan arrintan, maadaama xaaladda gobolka isbedeli karto. Sidoo kalena tillaabooyinka ugu waaweyn ee la qaadanayo iyo go'aanada kala duwan ee la gaaraya ayayna kuwa horsidi karaa xaaladdu inay isbedesho. Sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay ka fakarayaan dejinta qorshahooda gaarka iyo inay la yimaadaan markaasi dejinta awoodahooda ballaaran, iyadoo istiraatiijiyadda ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay dejinayaan iyo qaadidda tillaabooyinka waaweyn ee la doonaya in lagu guulaysto ay tahay mid si wadajir ay kaga shaqaynayaan. Ciidamada DDS ayaa waxaa la ogaaday sidoo kale in ay go'aaminayaan markaan qorshihii looga hortegi lahaa jabhadan, maadaama qaybo fara badan oo ka mida deegaanadii horay labada dhinac ay ugu dagaalameen ay dhulballaarsi xoogan kusoo sameeyeen. Arrintaana dhowr mardigniino kala duwan oo laga diray ilaa iyo hadda dhinacyadan aysan ka jawaabin, dhagahana ay ka furaysteen. Waxyaabaha ugu badan ee markaasi loo baahan yahay in la qaado iyo in awoodda ugu badan gobolka arrintan isugu geeya ayaana mid keeni karta isbeddelka ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay dejinayaan, iyo sidoo kale inay la yimaadaan qorshayaal waaweyn oo go'aanadooda ugu badan arrintan ay diradda ku saarayaan, maadaama waxyaabaha qaarkood ay isbedeli karaan. Sidoo kalena ujeedooyinka ugu muhiimsan ee laga leeyahay arrintan ay tahay mid u baahan si wada jira inay kaga miradhaliyaan waxyaabaha la doonayo in lagu guulaysto iyo tillaabooyinka ay muhiimka tahay markaan inay qaadaan. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, saraakiisha hogaaminaysa ciidamadooda ayaana markaasi lagula teliyay inay tahay in ay si toosa dagaal ula galaan jabhadan iyo sidoo kale dhammaanba kooxaha kale ee Oromada garabsinaya, kuwaasi oo qeybo ka mid a gobolada waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhulballaarsi ku sameynaya. Waxay bilaabeen sidoo kale dadka shacabka inay afduubtaan, isla markaana qaarkood ay ugu hanjabaan in ay dili doonaan haddii markaan ay bixiyaan fariimaha iyo digniinta ku aadan deegaanada ay weerarada ka fulinayaan. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid weyn oo xadgudub ku ah, islamarkaana dhinacyadan intooda ugu badan ay arkaan inay tahay sharci darro iyo dhibaato ay kala kulmi karaan qeybaha ugu muhiimsan ciidamadan. Saraakiisha Liyu Bolis ciidamadooda hogaaminaya ayaa sidoo kale laga dalbaday in dadka shacabkooda markaan ay u dhimriyaan ayna qaataan tillaabo walbo loo arka markan in looga hortagi kara dhibaatooyinka qeybaha ugu muhiimsan dhinacyadan ay la kulmi karaan, maadaama isbeddelka iyo sidoo kale xaaladda adag ee qeybaha ugu muhiimsan dhinacyadan ay ka wajihi karaan arrintooda ay tahay mid u baahan si wadajira in looga shaqeeyo, diiraddana la saara kamira dhalinta qorshayaasha loogu talagalay in awoodda ugu badan ee gobolkan la isugu geeyo, iyadoo laga fiirsanayo waxyaabaha keeni kara isbeddelka xaaladda adag ee xilligan taagan. Qorshaha dadaalada ugu badan ee la bixinayo iyo go'aanada ciidamadan ay gaarayaan ayaana loo arkaa markaan inay tahay mid looga faa'iidaysanayo fursadaha gobolkan ka taagan.
Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa qaaday howlgalkooda ugu horreeyey, waxaana xogaha xilligan soo baxaya ay tilmaamayaan inay gacanta ku dhigeen kooxo iyo sidoo kale shabakada isku xiran oo ka tirsan Oromada, kuwaasi oo qaybo ka mid a dowlad deegaanka si sharci darre ah kusoo galay, ayagoo howlgallo markaasi amniga liddi ku afilinayay. Kooxahan oo markaasi lala yeeshay waraysiyo kala duwan, waxna markaasi laga weydiiyey halka ay ka yimaadeen, tillaabooyinka ay doonayaan inay qaadaan iyo cidda ka dambeysa shirqooladan ay maleegayaan markan inay dabada ka riixaan, ayaa banaanka keenay xogo kala duwan. Waxa ayna tilmaameen arrintan inay ka dambeeyaan dhinacyo markaasi kasoo jeedaan gudaha dalka Itoobiya, sidoo kalena qaybka xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed kulana taliyay dowlad deegaanka inay ka fuliyaan weeraro qorshaysan, sidoo kalena ay doonayaan in ay markaasi furaan dhammaanba deegaanada ugu muhiimsan ee ciidamada Liyu Bolis ay doonaysa marka Oromadu inay kala wareegto. Si kastaba tee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli xasaasiya oo inta ugu badan dhinacyadan ay qaadeen tillaabooyin kala duwan oo dhirada, waxaana xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya lagula talinaya inay ka hortagtay khataraha iyo dhibaatooyinka waaweyn ee lagala kulmi kara arrintan, maadaama xaaladdu isbedeshay. Sidoo kalena qaybo badan oo ka mid a dhinacyadan ay ka fakarayaan markaan dejinta qorshe kale oo muhiima, kaasi oo ay diiradda ku saarayaan awoodooda ugu badan dhinacyadan inay isugu geeyaan sidii dagaal ay ugu qaadi lahaayeen dhinacyadan, jabhadanna ay meesha kaga saari lahaayeen. Oromada ayaa dhowr mar waxa ay jab xoogana kala kulmeen dagaal ay isku dayeen inay ku qaadaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo loo geystay kooxahan. Waxaana inta ugu badan Oromadan lagu tiriyaa inay garab karayaan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, maadaama intooda ugu badan ay u hoggaansamaan amarada Itoobiya, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan nabad darrada iyo sidoo kale markaasi arrimaha la xiriira nabadgelyo la-aanta eena qeybo fara badan oo ka mida eena dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha ismaamulkaasi ayaana loogu baaqay inuu markaasi la yimaado qorshe cad oo diiradda lagu saarayo muujinta awoodiisa iyo sidoo kale in markan tillaabooyinka la qaadanaya ay noqdaan kuwa lagu wajahayo marxaladda dhabta ee gobolkan ka taagan. Maamulka DDS ayaa sidoo kale laga dalbaday inay markaasi dadka shacabka ee deegaanadooda ku nool amaradiisa ay u hoggaansamaan, kana hortagaan waxyaabaha keeni kara isbeddelka xaaladda adag ee xilligan taagan, maadaama dhibaatooyin fara badan arrintaa laga dhexli kara, loona baahan yahay in laga fiirsado xilligan waxyaabaha keeni kara caqabadaha taagan, xaaladda gobolkan ka taagan iyo sidoo kale markaasi isbeddelka dhinacyada kala duwan leh ee la sameynayo ayaana loo arkaa inay tahay mid laga shaqeynayo sidii dhinacyadan ay diiradda u saari lahaayeen inay la yimaadaan qorshayaal gaara oo ka bedelan kuwa xilligan socda, maadaama dadaalada ugu badan ee diiradda la saarayo iyo go'aanada ay gaarayaan dhinacyadan ay tahay mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, taasi oo xilligan bagaartaalkii ugu sarreysay. Waxaana inta ugu badan maamulkan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan bay dhinacyadan ay ka fakarayaan dejinta qorshahooda iyo qaadidda tillaabo walba oo muhiima, taasi oo loo arkay in lagu guulaysan karo islamarkaana si wada jira awoodooda ugu badan ay isugu geenayaan. DDS ayaa markaan waxaa laga dalbaday inay ka fakarto mustaqbalka markaasi ammaanka deegaanadooda iyo qaadidda tillaabo walba oo loo arkay in lagu guulaysan karo, dhinacyada cadowgana dhabarka looga jabinayo. Sidoo kale siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo qeybaha kala duwan ee bulshada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si wada jira u taageersan ciidamadooda, waxayna tilmaamaan in cid walba oo kusoo xadgudubta deegaankooda ay tillaabo ka qaadi doonaan. Qaybo ka mida gobolada waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhaqdhaqaaqyada dagaal ee markaan laga dareemayo iyo abaabulka ay sameynayaan ciidamadan ayaana ah mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, taasi oo halkii ugu sarreysa gaartay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa la warinaya dhabarjab xooggan inuu kala kulmay shirarka ka socda magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka, waxaana shirarkaasi lagu soo hadal qaaday arrimo quseeya masiirka eena Soomaali Galbeed iyo waxaa laga yeeraya mustaqbalka Itoobiya, maadaama loo baahan yahay in markaana xaaladda gobolkan ka taagan ay jihada ay ku socoto wax laga bedelo, inta ugu badan dhinacyadana ay ka shaqeeyaan dejinta qorsho weyn oo muhiima, kaasi oo la doonaya awood in loo adeegsada dhinacyadana laga hortaga dhibaatooyinka arrintooda laga dhexli karo. Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa loo soo jeediyey dhowr qodob oo kala duwan, taasi oo la xiriirta xaaladda gobolka iyo waxa markaasi ku aadan tillaabooyinka dhinacyadan ay u baahan yihiin inay qaadaan. Waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi loo diray sidoo kale fariin cad oo ku aadan in dadka Soomaali Galbeed ay ku qanacsan yihiin inay u hoggaansamaan amarada mas-uuliyiintooda, balse aysan tixgelinaynin qorshaha militariga Itoobiya ee wadan ee ku aadan in Soomaalida ay ka qayb qaataan dagaalada u dhexeeya jabhadaha iyo sidoo kale kooxaha kale ee dhinacyadaasi dalka Itoobiya colaada ka aloogan qayb ka noqonaya. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay si dhaqsiya muhiim tahay inay kaga laabtaan amarkii aan horay u dhaqan galay ee ku aadan ciidamada Liyu Bolis iyo kuwa Itoobiya in la isku daro, sidoo kalena la sameeya ciidamo isku dhafa oo si wada jira amniga Itoobiya u wada suga. Marka la tixgeliyey een khasaaraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee soo gaari kara ciidamadeenna, waxaan go'aansanay in aan gebi ahaanba arrintaasi ka tanaasulno, annagoo isugu jirna dhammaanba cuqaasha, waxgaradka iyo saraakiisha ciidamada iyo xitaa mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa lagu yiri mid ka mida qodobada shirarkaasi la doonayo in laga soo saaro.
Waxaana si horudhaca arrintan loogu xaqiijiyey qaybo ka mid a saraakiisha ciidamada ee shirkani goobaha uu ka dhacayo ku sugan, waxayna tilmaameen ilaa iyo hadda in la lafagurayo waxyaabaha ugu muhiimsan ee awoodda maamulka la doonaya in la isugu geeyo iyo waxaa kaga degsan mustaqbalka dhabta Itoobiya, halka ay ku jihaysan tahay iyo tillaabooyinka la gudboon dhinacyadan in ay diiradda saraan. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Si mar walba aad u heshid xogihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka, nagu soo bir oo channelkan subscribe saro. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.